Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay cambaariyeen xayiraadda ay xukuumaddu ku soo rogtay telefishinka Codka Bariga Afrika, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay si degdeg ah xayiraadda uga qaado TV-ga. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Waxaanu haddaanu maanta warbaahinta gobolka wadanahay halkan usoo istaagnay inaan gebi ahaanba cambaarayno xadhigga TV-ga Codka Bariga Afrika ee CBA. Dhammaan warbaahinta gobolka Awdal qeybaheeda kala duwan waanu ka xunnahay falkaasi lagula kacay ee xadhigga TV-ga Codka Bariga Afrika. Waxaana Somaliland uga baaqaynaa iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta inay dib xorriyaddiisa ugu soo celiso dhammaan warbaahinta. Haddaanu nahay waanu ka xunnahay falkaasi.
Annagoo ah dhammaan warbaahintii kala duwaneyd ee gobolka Awdal, waxaan halkan maanta u soo istaagnay inaan cambaarayno islamarkaana aan muujinno sida aan uga xunnahay xayiraadda sharci darrada ee xukuumaddu ku soo rogtay telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanan leenahay xukuumaddu ha ka dayso warbaahinta madaxa bannaan cagajuglaynta iyo caburinta ay wakhti kasta ay ku hayso. Sidoo kale waxaan arrintan kala dareennahay dhammaanba warbaahinta Somaliland ee iyaguna dhowaan cambaareeyey xadhigga lagula kacay ama xayiraadda lagu soo rogay telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanan leenahay isla markaana aan sheegaynaa inaan mar kasta, xilli kasta aan ka xunnahay xayiraadda iyo caburinta lagu hayo warbaahinta kala duwan ee Somaliland.
Annagoo ah warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaanu ka xunnahay xayiraadda ay ku soo rogtay xukuumadda Somaliland telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanu xukuumadda leenahay cagajuglaynta iyo caburinta ha ka dayso warbaahinta.
Waxaan ugu horreyn halkan aanu ka cambaaraynaynaa oonu ka soo horjeednaa xayiraadda ay xukuumadda Somaliland ay saartay xaruntii guud ee telefishinka CBA uu ku lahaa magaalada Hargeysa. Runtii xayiraadda oo aan ah mid sharciga baalmarsan. Waxaan leenahay, mudane wasiir, waraaqdaa soo saartay waa ku degdegtay, waxaana ku leenahay ka noqo. Halkanna waxaan fariinteenu ku qotontown in xayiraaddu ay xukuumaddu ku qaado. Waana mahadsantii.